Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa ka dhacay dibadbax looga soo horjeedo maamul saddex gobol ah, kaasoo la sheegay inuu noqonayo mid ku meel gaar ah. Banaanbaxan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xili gudoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya Professor Jawaari oo sheegay in magaalada Baydhabo lagu qaban doono shir dib u heshiisiineed. Warbixin arrinkaasi ku saabsan Abshir Maxamed Mandela ayaa Baydhabo inooga soo diray.
Dibadbaxan maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa ah kii labaad ee looga soo horjeedo shir la doonayo in lagu dhiso maamul ka kooban saddex gobol oo ku meel gaar ah oo la sheegay in lagu qaban doono shirkiisa magaalada Baydhabo. Dadkan dibadbaxyaasha ayaa waxa ay siteen boorar ay ku qoran yihiin waxyaabaha ay markaasi diidan yihiin iyo erayo liddi ku ah mas'uuliyiinta qaarkood, iyagoo ugu dambeyntii dadkani ay isugu tageen xarunta ADC ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa halkaasi kula hadlay wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaa dibadbaxayaasha halkaasi kula hadlay wasiirka gaadiidka iyo garoomada Cabdulaahi Maxamed Idriis Leesto iyo qaar ka mid ah hogaamiyaasha bulshada.
Tan lamaad war walaagan erafadi wayba dhamaaytay hadka ka doortay gudoomiyaha degmada Baydhabo Xaawo Sokodowa dhamaaytay aan walbada makadarsadaw wayba sii sheegay adduunkan sheegay United Nationkan sheegay dowladda federaalkan sheegay goboleedun lixda gobol leedaw wayba ku abtirsadeeda dadka ka nool Ilaaheya deji Ilaaheya iyoona meelo ka abuuri wayba codsadeen ay violence dagaal ay la qasabnay dadkaasi nankasti ku nool ummadda rasuulkeeda ku nool qabiil jaleediska moqon may aragaw wayba adduunkan sheegay lixdun gobol haddii faraala ka qaada Soomaaliya heliisi Soomaaliya heliisiya wayba ka hirnyaa lixdun gobol oo faraala ka qaada walaa yosuun badan lama tan muqadas waaye. Xukuumadda federaalka ee geeka dhibaato haysata madaxweynaha iyo prime ministerka isgalsanyin guddoomiyihii baarlamaanka Baydhabo rooga xerada militariga ka jara shacaba meelala ka aruuriyahaya dala beesalan sheegahaya guddoomiyaha wayba ogaaday Jawaariya ka dhaladi xuquuqdis Jawaariya taala Jawaarina gobolka Jubbada Dhexe iya ka yaala ama xuquuqtaas aan surugna guddoomiyaha xuquuqtiisani aan saarna beertitis oo afyay aboodyaha kadeeli iyo hasaara falahayan wayba codsadeeye garab ii siidan anta dadku way hor fadhiya anti dibadda jarto ini lankasta xuquuqda kii Kismaayo xuquuqle kii Gedo xuquuqle kii Baydhabo xuquuqle kii Bakool xuquuqle kii Shabeelle Hoose xuquuqle xuquuqdii oga weydiiyahaayeen dadku.
Xildhibaani lana, golo baarlamaana lana, wasiiri lana, dastuura lana, calaga lana, lambarun kureebdan. Jawaare way sheegana dowladda dhaxay xukume xilka shalay digri marfeen diibadi hoobusu danganiihayna dowladda dhaxa kanagado hobda ku hadiisii korna Jawaare.
Si kastaba dibadbaxan maanta ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari uu sheegay in 14-ka bishan Sebtembar shir dib heshiisiin uu ka furmi doono magaalada Baydhabo. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.